Soo noqod wanaagsan mar kale. Kulan adagaa dhacay maanta Liverpool iyo Luton. Liverpool Luton waa muquunin weyse. Maxaa kaaga baxay Liverpool? Maxaa is leedahay guud ahaan ciyaarta?
Runtii Liverpool inkastay fursado badan ay samayso, ilaa iyo 24 mar ay goolka toogatay, hase yeeshee u suurtageli weysay qaybtii hore inay goolka dhalisay kooxda ay kala daadiso. Inta badanna kubadooda kubad lagu soo ridaya, laakiin fursadda ugu fiicneed Nunes ayaa ka qalday oo cag inuu ku dhaliyeed kubad oo Saalax madax ugu soo dhigay iska banaaneed inuu dhaliyeed, umana suurtagelin inuu dhaliyo. Taas kadibna waa tii gool laga dhaliyey. Kadibna cayaartooy badan oo keenay culays xoogle ay saareen, laakiin Nunes maanta 9 mar ayuu goolka toogtay, Diasna hal mar keliya ayuu goolka uu toogtay, halkii uu toogtana madaxa wuu ku dhaliyey. Taas waxay ku tusaysaa kala duwanaanshaha qaab cayaareedka iyo gool dhalinta siday cayaartooyda kala yihiin. Laakiin isku soo duuduub, Liverpool sida aan ka arkaya Luton, koox Luton ka tayo fiican hadday qabtaan ay u tagaan, ma qabo in ay muquuni karaan. Marka saas daraaddeed sida horyaalka uu ku socdo waxaan qabaa inuu yahay horyaal.
Maxaa ka qaldanaa Liverpool khadkooda dhexe markaa fiirisid, isku xirka weerarka, dhaliskooda?
Horta dhaliska waxaa u malaysaaba dhalintooda aad iyo aad inay u liidato. Fursadihii way imaanayaan, laakiin Nunes ma aha nin fursaduu helaba dhalinaya ma aha. Saalaxna wuxuu ku dhawaa jiray marka hore xariiqi 18-ka ayuu kusoo dhawaa jiray, laakiin hadda waxaa u malaysaa in gees loo durjiyo oo uu yahay nin gees ka soo gelaya, inkastoo markii dambe uu yimid Elliot uu gudaha soo galay, laakiin inta badan dhinaca bidixda ayuu saareen. Qaabkii hore ay ku dheeli jireen waa isbedeleen. Dhexdoodana waxaa u malaysaa inay yihiin Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Gravenberch inay yihiin cayaartooy wax raaco, aysan ahayn cayaartooy kubada abuuro. Inta badanna kubadaha waxaa abuurayay cayaaryahankii nambarka labaad ka dhigay Alexander Arnold oo kubada aad u fiican soo dhigay. Marka Liverpool waxaa u malaysaa in cayaaryahankan Tottenham joogo kale oo nambarka 10aad ka dheelo oo Maddison iyo Kevin De Bruyne oo kale iyo David Silva oo jooga City oo kale inay ka maqan yihiin cayaartooy aad iyo aad wax u abuura.
Maddison.
Laakiin Liverpool waxaan qabaa horyaalka inay soconayaan, laakiin kooxa ka tayo fiican haddii helaan Luton, ma qaba inay muquuni karaan, saddexda dhibicna si fudud uga qaadan karaan.
Arsenal shalay waa laga badiyey, Liverpoolna hadda barbardhac ay galeen. Manchester City ma isleedahay labadaas kooxood 10 game waa la qiimeyn karaa wax markaa fiiriso, ma isleedahay Manchester City waa cariiri karaan sanadkan?
Way cariiri karaan, laakiin City markaa fiiriso hadda Arsenal cayaartii ay la cayaaraysay Newcastle, Odegaard iyo waxaa ka maqnaay iyo Jesus ayaa ka maqnaay. Goolna way dhali weeyeen. Sabaha ugu weyn dadku waxay leeyihiin waa inay nambarka sagaalaad ay gataan, laakiin marka aad fiiriso City shalay Haaland qaybta hore ayuu baxay. Markuu baxay gool muusan dhalin, lix goolaa la dhaliyay, lixdii gool la dhaliyay hal gool kamida muusan dhalin. Julian Alvarez oo nambarka sagaalaad asiga ku xigana gool muusan dhalin. Taas waxay ku tusaysaa inay haystaan cayaartooy badan oo wax dhali karto. Kooxda markay horyaal u tartamayso inaysan ku xirnaan hal cayaartooy keliya. Oo Arsenal hadda waxaa u malaysaa inay leeyihiin Jesus nambar 9 inaan keensano waa goolal badan dhaliyo. City xataa Haaland intuuna imaan waa la soconnaa nambar sagaalaad la'aantiis inay horyaal ay ku qaadeen, ay si xarra kale ay ku qaadeen.
Dhowr horyaal.
Taasna waxaa keenay inaa haysatid cayaartooy badan oo goolal dhali karo oo meel walba ka dhali karo. Taasna waxay kuu fududeynaysaa inaa guulo lama filaana aa gaartid, xataa goolka qofka dhalinaya inaan laga warqabin. Doku oo hadda la keenay, waxaan la soconnaa inuu laba gool goolkii oo uu dhaliyey iska dhaaf goolkii kale Afarna uu ka caawin, goolkii kale asaaba dhaliyey.
afar oo caawiye.
Akanji waa ku dhacda le bes maana asaa kubadda gamay iyo soo isku bedelaya iyo cayaartooyda ay haysto ay u fadhiyaan. Marka wax dhan aa fiiris, marka Arsenal waa in la helaa cayaartooy badan. Waxaa u malaysaa Saka inuu wax dhali jiro, Odegaard wax dhali jiro, Jesus wax dhali jiro, Martinelli wax dhali, laakiin hadda waxaa u malaysaa in lagu xiran yahay keliya Jesus la leeyahay. Jesusaa maqan, waa in qof kale la keenaa. Xaaladaas aniga ma qabo in cayaartooyda wax dhaliso.
Ma isleedahay ku tayo waa yihiin Man City iyaga Liverpool intay gaari karaan isleedahay 10-ka game markaa qiimeyso?
Horta markaa fiiriso City laftigeeda si lama filaan ayaa waxa uga badiyaan Wolves iyo Arsenal uga badiyaan. Mana isdhahayay City sidii hore iskaga ay ku soconaysaa oo horyaalka, laakiin horyaalka waa adagya oo maanta taan ka arkayna Luton oo kooxaha dhacaya kamida oon lacagana qarash galayn oo Liverpool saacad 8 daqiiqo ugu dambeeyey lagu daray dheeraadka ahayd barbardhac keentay. Meeshaas waxaa u muuqataa in horyaal sahlan uusan ahayn.
Wax sahlan maaha.
Aadan farta ku fiiqi karin dhiigga koox hebel aa iskala cararayso. Marka waa horyaal xiisiisa leh. Waxaan sugaynaa Everton aan dhahay Villa inay maanta ay badiso, laakiin Way ka sarmaneed ayagoo 40%, 74 kubadda haystay ayaa guuldarre ay la tageen.
Arsenal Liverpool ka sare mari lahayd.
Liverpool oo 74 kubadda haysatay barbardhac ay la tagtay. Marka horyaalka sida aa u malaysa maaha. Everton saasoo kale 80% Brighton aa kubadda haysatay, barbardhac ay ku kala tageen. Marka macno weyn ma samaynaysa haysashada, macnaha waxaa samaynayo sida goolka aa u dhalisid ayaa muhiimka weyn samaynaysa.
Tottenham hartay berito, weli kooxda keliya weli aan laga adkaan. Chelsea xaaladdu way ku xun tahay. Chelsea iyo Luton lix dhibca u dhexeysa Deisane. Berito Tottenham maxaa looga baahan yahay?
Taas adi inaan ku weydiiyaan rabay oo ku dhaho Pochettino xaaladiisa.
Pochettino Xaaladiisa waa xunta.
Tottenham kooxdiisu imaanaya, markuu kasoo tagay City aa gurigiisa ugu imaanayso. Koox Blackburn oo Carling Cupkii kasoo badiyey. Waxaan la soconaa Brighton oo 65% asiga kubadda haystay in ay gurigiisa 2-0 uga adkaatay. Marka maxaa is leedahay Brentford?
Brentford.
Maxaa is leedahay?
Wallahi Tottenham garoonkooda dabcan iyagaa favorite ah. Anigu ma maleynayo Chelsea dhibca ka qaadi karta halkaasi, laakiin waa London derby. Chelsea weliba kooxaha waaweyn ay ku adkaysaa, sida Arsenal ula ciyaareen markaa fiirisid oo 2-2 ay ka heleen, iyo Tottenham si dhowr jeer ugu adkeeyeen, laakiin uma maleynayo weli islama qabsan. Kooxdan weeraryahan ma joogo. Xaaladii ugu fiicnayd Tottenham ku jirtaa, macalinkooda Postecoglou, taageerayaashoodana dhinac taagan, kubad qurux badan ay ciyaarayaan, garoonkooda ay joogaan. Waxaan is leeyahay Tottenham waa badi kartaa oo uma maleynayo in Chelsea meeshaasi ay fursad ka heli karta haddii weliba isballaqaan oo kubad furan ay la dheelaan. Waxaan u maleynayaa in laga adkaan doono, Tottenham adkaan doonto. Pochettino ani iima muuqato in uu Chelsea wax ka qabanayo, sababtoo ah idea ma leh, fikrad uu hadda hirgelinayo ma leh, shax uu hirgelinayo ma jirto oo uu leeyahay ciyaartoygan ciyaartoygana iga dhiman. Qaab uu ku ciyaara mataqaanin, maalin shan difaac ciyaaraya, maalin afar difaac, maalin laba lix uu iska saaraya, maalin fake number 9 uu dheelaya, maalin wuxuu iska tijaabiyaa game plan ah. So marka waxaan is leeyahay idea inuu yeeshaa fiicnaan lahayd.
Aniga waxaan qabaa Aniga waxaan qabaa cayaartii ay la cayaartay Fulham Tottenham cayaar furan ay ahayd. Fulhamna fursada heshay ay Tottenham ka dhali karto, waana ka dhali weyse. Haddii Jackson iyo Sterling iyo ay wax dhaliyaan, in dhalintooda hadday soo ficnaato Aaday u liidataa inay wax keeni karaan.
Aad ay u liidato laakiin.
Waa cayaar furan ay fursad samey karaan oo Tottenham sanadkan ma aha koox gadaal gelayso.
Warkeedu waa cad yahay.
Warkeedu waa cad yahay, weerar aan ku weerara waay. Marka haddii uu la yimaado weerar iyo gool dhalin, waxaan qabaa guul inuu la tegi karo ama rabraac laga tegi karo. Laakiin hadduu shan difaaca gadaal dhigto, waxaan qabaa Pochettino inuu guul darro la tegi doono. Cayaartii Cityna hadda dambe u imaan doonto inuu walwal uu ku jiri doono ayaan aaminsanahay.
Disan ugu dambeyn, anu kaaga dambeyn doono, waxaa aad loo hadalhayaa this week goolkii Arsenal ka dhashay. Aada ula socotay wadankan, warbaahintoo dhan, falanqayaashoo dhan, podcastiyada, raadiyaasha, meel kasta goolkaas laga hadlaya, dadka fikradooda ka dhiibanayeen. Adiga fikirkaada goolkii Arsenal?
Aniga fikrad ahaan horta cayaartaas si live ayaan u daadihinayna oo aniga waxaan qabaa in goolkaas xaalado badan uu ku gadaamnay, goolkaasna uusan gool ahayn. Markii la fiiriyo kubadda baxday waa tii oo Japan iyo Jarmalka lagu reebo kale ayay ahayd, oo Willock intuu baxay oo ka daba cararo soo qabtay, laakiin dhinacaas dhinaca garsooraha la joogo ahay muuse arki karin. Midda kale, Joelinton markuu booday cayaaryahankan wuu la booday oo Gabriel dhabarka ayuu ka riixay. Dhabarka markuu ka riixay haddana kubaddii gacmihiisa ayay u ekayd inay taabatay. Kadibna Gordon oo goolka dhaliyay offside inuu ku jiray ayay u ekayd. Marka saddex afar xaaladood ayuu ku dhex jiray, taasna waxay u muuqatay ilaa 4 daqiiqa in la baarayo, la fiirinayo. Ani waxaan qabay muranka badan ka dhashay inuu garsooraha cayaartaas uu ku adkaystay inaysan gool ahayn. Kooxda Newcastle uma qalmin inay badiyaan oo cayaar ay badiyaan lama imaanin, oo inta badan difaac ayay cayaarayeen oo Saka iyo Martinelli ay ka cabsanayeen. Saas daraaddeed labada dhinac ayay buuxinayeen oo Joelinton iyo Longstaff ma arkaynin, difaac ay caawinayeen. Gordon laftigiisa iyo cayaartooy kale oo hore uga dheelayay, Murphy cayaartooygii uu bedelay, inkastoo Murphy uu dhaawacmay, waxaa joogay Wilson ma joogin, Wilson number 9 oo ahay.
Wilson.
Cayaartooy kale oo Latin Americanka ah, Almiron.
Almiron.
Almiron laftigiisa inta badan weerarkii orodkii lagu yaqiina ma sameynin, dhankaas iyo wuxuu caawinayay Martinelli iyo caawinayay. Marka koox waxay ahaayeen qorshe la timid inay isdifaacdo. Arsenal kubada isku dhiidhiibidooda waxaa umalaysaa Odegaard maqnaashi oo ka maqnaay in la waayo qof meel ka dhex bixiy ama banaanka kubad ka toogto. Marka dhibaatada ugu weyn oo Premier League hadda taagan waxay tahay Kooxaha banaanka markaa u soo baxda, kooxda aad saddex dhibic inaad ka qaadid in aad maquuni kartid aa la rabaa xoog. Sidii City intay u tagtay Manchester United ay gurigooda ku maquunisay, ay saddex casharay u dhigtay, saasoo kale la rabaa inaad kooxda gurigooda intaa ugu tagtid kubadda aa maquunisid oo guul aa ka keentid ama barbardhac aa ka keentid xataa.
Go'aamada garsoorkan ka hadlayna, Bruno Guimaraes guduud ma laha?
Anisaan qaba guduud lahay, sababtoo eh wuxuu ka daba yimid ciyaartooygan oo Jorginho oo kubad wato ayuu ka daba yimid, xusulow madaxa uga dhiftay.
Jorginho.
Faarka hadday feeri lahayn way feeriyeen, laakiin way iska dhaafeen. Waxay ahayd calaamadda guduudda in la siiyo, sababtoo ah sharciga waxaa sheegayaa inaadan gacantaada kor u taagi karin oo ciyaartooy aan gacantaada ku dhifa karin, xataa madaxa saas ka riixi karin. Guimaraes in la bixiyeed, laakiin waxaa u malaysaa ragga faarka iyo garsooraha in xoogaa ciyaarta ay ka xoog badiso, oo ilaa xataa ciyaartii qaladkii oo galay ciyaaryahan Kai Havertz oo labaaleyda uu ku booday in saddex ciyaartoy oo Newcastle calaamadii yellowga uu ku siiyey.
Buuq.
Oo buuqa dhalay. Newcastle uma baahnayn inay buuqa soo galaan, garsoorayaaba siinaya laftigeeda calaamad guduud in lagu siiyo kada, laakiin boodidda uu soo booday iyo ficilka uu sameeyey ayaa kala duwanaa oo dhibaato weyn muusan geysan. Taasaa keentay Kai Havertz in calaamad yellow la siiyo. Marka Kai Havertz oo labaaley boodaya meeshaas waxaa arki kartaa in lagu dagaalamayo xoog inay jirto.
Physical waaye.
Arsenal ay kusoo talagashay xoog wax inay ku qaado ama farsamo, laakiin way ka taya ficnaan kubadda isku dhiibkii dhan walba ugu ficnaan. Laakiin waxaan qabaa cayaartaas inay ahayd cayaar barbardhac ku dhammaatay, inay u qalantay ay ahayd, laakiin garsooraha ayaa dhanka kale u riday ayaan qabaa ani.
Aniga fikirkayga haddii aan kusoo gabagabeeyo Desan, goolka aada ula socday, laakiin sharciyadanu aad u kala duwan yihiin, sababtoo ah xariiqintan waxaa laysku haystaa Desan aad ula yaab u leh. Banooniga xariiqinta ma wada dhaaf. Horta sharciga wuxuu yahay lagu leeyahay in xariiqinta complete dhammaan inuu ka wada baxo, kama wada bixin, qayb uu ka saarnay biina soo saarayso iyaga VAR saasay leeyihiin, waa laga doodi karaa taas. Faulka haddii loo yimaado, ninkan mar la riixay mase uu ku taagsaday, waa muran ka taagan yahay. Aniga waxaan qabaa Premier League gool badan oo noocaas waa dhasheen, aniga foul ma arko.
Sida horta haddaan u jeedno hadda aan wadno TV-ga naga soo horjeedaaba cayaartii ku celin sii sameynaa, doodiyaa weli socotay.
Tradition.
Joelinton oo waxaa nala tusaayay riixaayo, dhabarka ka riixaayo Gabriel oo tuurayo. Way Premier League horta waxaa sharci ka jiro inaad cayaartooyga Cuska kartid markaa boodaysid, dhabarka inaad ka cuska kartid oo kor u boodi kartid, laakiin inaad dhabarka ka riixdid taas waa qalad.
Jiljilic ma jiro.
Haddii oo intuu cuskado oo boodi lahay cayaar Champions League waxaa
Laakiin isaga xataa waxaa leeyahay Gabriel waa sii jilciyey laftirkiisa.
Maya.
Meesha markaa joogtay aad u adkaataa loo baahan yahay.
inuu booduu rabay Wuu riixay dhabarka, waa xirka taabta, labada gacanoobu ku taabtaba. Maxaa keenay labadiisa gacan dhabarka inay ay saarmaan lagu qabto kaamirada? Waa waxa loo jeedayayd. Laakiin garsooraha iyo nimanka faarka markay wada tashteen, faarka ayaa u xaqiijiyo oo dhahay waddankan Premier League-na waxyaalahan laysla boodo, difaaca lala boodo. Hadda waxaan arkayna goolkii laga dhali Diaz oo dhali, waa laysla booday Diaz iyo cayaaryahankii difaaca ahay oo Oo ku taagsaday.
Uu ku taagsaday.
Laakiin taagsashada uu ku taagsada ma ahayn mid uu tuuray. Taagsashadaas waa la ogolaya, laakiin riixiddaa la diidaya. Marka waxay ahayd riixid oo dhabarka ka riixay ahayd. Midda kalena kubaddina waa baxday, xataa ma aha wax yar aa ku harta ma ahayn.
Saasay leeyihiin, laakiin ayaga qof xaqiijin kara male, laakiin inay wada baxday.
Hadda Ilaa Hadda waa la xaqiijiyey in ayagoo baxday aa la tusa.
Lama hayo video ilaa hadda inay wada baxday.
Taas xaqiiqa cad waa inay kubadda ay baxday, laakiin meesha ay ka baxday waa meesha garsooraha oo xaq u leeyahay inuu tago oo kontaroolo waaye. Wuuna tegi waaye, awood uu ku taga ma jirin kubadda, sababtoo goolahayaha cross lasoo gamid, goolahayaha bixiyey dhinacaasay u carartay, Willock uu ka daba cararay, wuu soo ceshta. Marka kubadda haddii lala hadli waayona cross uu kusoo riday sideen ulata. Laakiin aniga waxaan qabaa inay cayaar ahayd barbardhac u qalanta ayaad. Laakiin waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, ma isleedahay Tottenham sida Leicester 2016-ka ayay la faka doontaa
Uma maleynayo, uma maleynayo, uma maleynayo aniga, sababtoo ah isku waqti maaha, isku xaalad maaha, isku nooc, isku pressurena maaha. Leicester pressure ma saarneen, wax la tartamayna ma jirin, ma fahamtay? Sababtoo ah Arsenal ugu soo dhaweyd xilligaas Tottenham, iyagana kooxa sida hadda awood leh City oo kale imaa, laakiin hadda City awoodeeda, Arsenal hamiga ku jira iyo sida loo dhisay kooxda Liverpool, dhammaan waxay keenaysaa inaanay saddexdooda ka wada jiifi karin. Marka haddii hal koox ka jiifato, kooxaan kale kama jiifi karto. Hadda Arsenal sanadkii hore same waxay sidii Leicester xaaladeeda siday ku bilaabatay, sababtoo qof rajeynaya ma jirin inay horyaal u tartamayso, laakiin maxaa dilay? City yaa weli xoogganeed. Kooxihii kale haddii ay jiifteen, City ma jiifan. So hadda haddii City jiifato, Arsenal jiifato, Liverpool ma jiifanayso. U maleynayo Tottenham xataa inay awooddaas capacitygaas leedahay, laakiin waxay sameynayaan waxa la yidhaahdo Ballanqaaday sameynayaan oo next season heer ay gaari karaan haddii macalinkan meelaha ka dulduleela laga taageero oo falsafadiisa uu hirgeliyo, falsafad lagu guuleysto waayo. Banooni qurux badan ay ciyaarayaan, taageerayaashooda ugu yaraan waa faraxsan yihiin, laakiin uma maleynayo inay ilaa iyo 38 kulan arrintaas ay maintain gareyn karaan, uma maleynayo.
Waa mahadsantahay.